Kaba hooseeyo. Marka taasaa muxuu ahaay hadda midaan anaga xoogow inaan muxuu ahaay dadka walaalaha anaga sheekhyadan oo kale iyo inaan oola cabaadno oo tusino midda hadda aan la rafanayna middaa waay. Ma fahamteen? Sidii qiimaha aan fiirinayna dhaar hore maxaan u malaynaya kolkii la qiimeeyey 100 milyan miyaa la yidhi finishingka ya ya raggii muxuu ahaay waxa miqyaasahay haa.
Culimada hogaaminaya Sheekh Cabdiqaadir Cali, waa mahadsantii, baaraka Allahu fiikum. Waa inta culimada ay sheegtay. Maxaan kaloo mudan Sheekh Alaq Sharmaarka oo ragga culimada nagu soo xiriiriyey, asana Ilaah khayr ha siiyo. Marka insha Allahu tacaala maxaan codsanaynaa Sheekh Cabdiqaadir inaad nidaa noo soo biso muslimiinta aad la hadasho, macnaha si ay u caawiyaan waqafkan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantii, baaraka Allahu fiikum.
Sheekh Cabdiqaadir Cali Cambe ayaa isna ka hadlay goobta, waxa uuna markii uu soo indha-indheeyey xaaladda iyo guddiga codsigooda ugu baaqay qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dibadda, gaar ahaan dalalka UK, guud ahaan qaaradda Yurub iyo wadamada Amerika, in ay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha qabyada ah ee Najaax Plaza, maadaama weli ay meesha ka maqan tahay doorkii qurbajoogta, ayna waajib diini tahay in laga qayb qaato dhammaystirka dhismahan si meesha looga saaro baahiyaha ay qabto madrasada Najaax oo ka mid ah madaariista ugu faca weyn ee gobolkan Waqooyi Bari, taasi oo la aasaasay ka hor inta uusan dalka qaadan xornimada.
Waxaa maanta sharaf noo ah aniga iyo walaalahayga ila socda, anigoo ah Cabdulqaadir Cali Cambe, waxaa ila socdaa walaalkay Sharmaarke, walaalkay Cabdikariim, Cabdikariim Quba loo yaqaano, iyo brother Jacfar oo isna ah also from London. Kulligayo waxaan soo siyaarnay magaalada Gaarisa. Waxaanu soo siyaarnay waqafkii Najax Tower ee loogu talagalay Ilahay idinka subxaana wa tacaala inuu saboodo oo uu caawiyo oo uu ka kaaftoomiyo cid walba ardayda iyo masaajidka madrasada Najax iyo masaajidka weyn. Ilahay idinkii subxaana wa tacaala waxaa dhimana iminka waa finishingkii. Finishingkuna ma dhib yara, lacag badan buu u baahan yahay. Alxamdulilah, guriguna guri yar maaha, waa laba floor oo business ah, waxay doonaan ha noqdaan ama ha laga furto dukaamo, iyo afar floor ama afar dabaq oo ah afar dabaq oo deganaansho ah. Marka waxay walaalaheenna waxay u baahan yihiin in la soo caawiyo siday u dhammaystiri lahaayeen camalkan la bilaabay. Ilaahay idankiina wuu dhammaystirmaya. Wixii Ilaahay loo samaynayaa way dhammaystirayaan. Innagumana lagu eegayaa inaynu kaalinteenna ka qaadanno, inaynu kaalinteenna gabno. Ilahay wanaagga hayna waafajiyo, Ilahay xumaanta haynaga qabto, inta wadda Allah haynaga qabto, Ilahay naga yeelo kuwa isku garabsada ee isku caawiya khayrka iyo wanaagga. Wasalaamu calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa Gaarisa. In badan oo ka mid ah dadka reer Gaaris ama North Eastern waxay aad u garanayaan Madrasatu Najax oo in badan ay ka soo baxday oo ragga culimmadooda ahaana ay nala joogaan Yurub iyo North America labadaba. Waxaa halkan maanta kusoo booqanay mashruuc aad runtii faa'iido u leh oo ah waqafkii lagu raangarayn lahaa madrasada. Waad garanaysaan qarashaadka ay u baahan tahay iyo si looga nasto daasadihii aan la wareegi jirnay. Raggeena dacwada ka shaqeeya, masaajidda ka shaqeysa Yurub iyo Maraykan jooga si fiican baanu garanaynaa. Waxaan rabnaa mashruucan in laga qayb qaato. Walaaluhu way dadaaleen. Weliba appealka maanta wuxuu ku socdaa dadka dibadda jooga oo dhammaan ama reer North Eastern ha noqdaan ama reer Gaaris khaasatan, iyo dadkii muxuu ahaa madaarisadan kasoo wada baxay ee aan wada garanayna culummada ee dibadda jooga, mashruucan maaragtay inay u haan qaadaan oo maaragtay u soo aruuriyaan fundraising. Alxamdulilah, meel wanaagsan bay soo gaarsiiyeen. Waad arkaysaan dhismaha meeshuu marayo. Waad aragtaan gebagabadii buu ku dhow yahay. Hadda waxaa dhiman waa finishingkii, qaybtii maaragtay ugu dambeysay weeyaan. Ha laga soo wada qayb qaato. Akoonka iyo detailska iyo informationka intaba insha Allah walaaluhu websitekoodana way soo gelin doonaan, wayna soo diri doonaan insha Allah. Arrintaas ha laga wada qayb qaato. Ilahina ha idin barakeeyo, sadaqa jaariyana idiin noqonaysaa. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka maaragtay Najaax oo runtii hawshan u dhabar adeegay. Ilahna subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Cid walba oo mashruucan ka qayb qaadatayna Ilahay subxaana watacaala intay bixiyeen in badan Allah soo geliyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصلاة والسلام على رسول الله خير الأنبياء وعلى آله وأصحابه أجمعين. Brothers and sisters, we are here in Garissa today in northeast Kenya, and we are here at this waqf project for the Jamia Masjid in Garissa. Brothers and sisters, wallahi, this is a very good waqf project for the madrasa, which is next to the masjid, and they've done quite a major feat MashaAllah, it's about five-story building. It's going to have two stories of commercial space and three more stories of accommodation, hotel basically. So all this, mashallah, is a waqf. Everybody who gives something for the project, for his akhirah or for his parents, so that it can help them for akhirah, inshallah. So this is a very, very amazing project. Wallahi, it's very essential that we take part in this project because it's a very, very big project. It's not a small project. It's five stories, massive building. It's going to go a long way in helping the children, the Muslim children of Garissa. And there's very, very like serious conditions, severe conditions here. It's not one of the most prosperous regions, mashallah, but it's predominantly Muslim space in northern Kenya. It's got its own hardship. It's a semi-arid region, mashallah, but the people are very strong, capable, mashallah, Muslims. And this is a project for the Jamia Masjid here. And mashallah, it'd be very, very crucial. I thought to myself to inshallah inform each and every one of us to take part in this project. Khususan maybe if somebody can take part in the rooms upstairs, mashallah, there's going to be a few rooms. I don't know how many exactly, but there's going to be a few, maybe 30, 50 rooms. And maybe to furnish them and do them. Most of the work is the exterior structure has been done. The plastering is about to be completed. It needs completion, basically. Some of the halfway, I think, they've done the plastering. And I think then it will need the rooms to be fitted out and all that. So I thought to inform you, brothers and sisters, wherever you are, whether in America, Canada, Europe, Kenya, and everywhere else, mashallah, to take part. This is an opportunity for everyone. Basically, I'm announcing, I'm telling you of this opportunity so you can take part in it, inshallah, for yourselves or for your parents, inshallah, because this dunya is a very short space, is a passing, mata al-ghurur is just a passing time. So, inshallah, if you take part in it, it is very crucial. This is for as long as it goes on, whether it's for your parents who passed away or becomes sadaqah jariyah for you or for yourselves. So, yeah, it's very crucial, mashallah. If possible, somebody should take, each person, if they want, or a family can take one room, fit it out. So, you'll get the ajr and the thawab for as long as somebody uses that room to pay for the and fund for the madrasa, which is going to be a very great thing. This is a very, very serious opportunity, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.